Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Saddex wax ayaa la gudboon qofka Soomaaliyeed ee Yurub ku nool: in uu aqbalo waxaa loogu talagalay, waxa dadka reer Yurub ay ugu talagaleen, dhaqaalaha yar, shaqooyinka lacagta yar, shaqooyinka dhibaatada leh, shaqooyinka waqtiga badan la gelinayo, shaqooyinka shaqada badan leh, iyo in uu isagu isa soo qaado, fikiro, habeenkii wax akhriyo, cilmi raadiyo, dhibaatooyinka sidii dadkii hore u xaliyeen, asxaabta eego waqtigoodii, Ilaahay raalliha ka noqdee, diintu maxay ka tidhi, maxaan qaban karaa, dadkii ummadihii kale siday u xaliyeen dhibaatada, sidaan dhaqaalo u samaysan karaa anugu, iyo in uu meel iska fadhiisto, uu ama jaad cuno ama kubad daawado ama TikTok u galo ama ay gasho YouTube-ka gasho, Snapchatka, xafladaha, ama uu khamri cabo, uu isdhiibo. Ogow, saddexdaa arrimood laba waa isdhiibis weeye. Ta hore, qofku uu maxaa la qaban karaa, anigu shaqada la ii ogolayo baan qaadan karaa, tagsiile, bas la wado, shirkad laga soo warshad laga soo shaqeeyo, xamaalashaha iyo nadaafadda. Waa qof isdhiibay qofkaas. Yacni qofku markuu cusub yahay, qofku markuu dhalinyarada yahay, waa loo garaabaya 3 sano, laakiin haddii aad 30 sano ku jirto, waa qof isdhiibay. Iyo qofka khamriga, balwadda waa noocyo, khamriga galay, daroogada galay, TikToka galay, YouTube-ka galay, Snapchatka galay, xafladaha galay, maqaaxyaha la fadhiisanaya galay, kubadda la daawanaya galay, waa balwad iyaguna. Waa laba balwad, labaduba waa balwad, waa isdhaafinaya qofkaas. Labadaa dad ee nooc, labadaa qaybood way isdhiibeen. Ka labaad ee ah anigu maxaan qaban karaa, sidee bay asxaabtii wax u xalisay, Ilaahay raalli ka noqday, ummadaha kale sidee u xaliyeen dhibaato, waxaan doonaya waxa weeye inaan dhaqaale weyn sameeyo, maxaan qaban karaa anugu? Albaabkii waa layga xidha, waa aniga arkee, waa layga xidhay, reer Yurub waa iga xidheen albaabadii dhaqaalaha lahaa, sidee baan anugu dhaqaalo u furtaa? Taas ayaan halkan anigu haddaba ku wadaa. Taas ayaa ugu fiican, taas waa ta keliya ee lagu badbaadayo if iyo aakharaba, way isla socdaan. Marka magaalada socodkeedan waxa ay furaysa albaabo, anigoo keliya maaha, dadka aniga iga soo horjeeda, dadka cadowga iigu daran waa Soomaalida, kuwa ku xigaana waa Muslimiinta, gaar ahaan dadka sunnaha. Waayo qof ku niyad jabiya, qof ganacsigii aad waday lacagtii ku siin waaya, qof intuu ku yidhaahdo alaabada ii keen, waan u baahanahay, aad baan ugu baahanahay, aad u tagto oo kula been kuu sheega. Yani way badan tahay sida cadowga uu qofkaasi kuu dhibayo. Haddana waxaad ogaataa, anigu albaabada aan furayo ee dhaqaalaha weyn le, iyaga ayaa munaafacadsanaya, kuwii meesha ku dhashay, waa Bakistaantii, waa Bangladesh, waa Soomaalidii, waa madowgii kale muslimka ahaa, waa caddaanka muslimka ee aniga halkii albaaba ay ii furi lahaayeen noqday inay aniga iga soo horjeestaan. Iska daa albaaba ii furaane, ay noqday inay aniga iga soo horjeestaan. Marka taan ku wadaa waa tan halkaa. Taasi waxay u baahan tahay kow inaan ogaado waxaan doonayo. Maxaan anigu doonayaa? Yaan doonaya inaan bedelo? Iskama soconayo. Ganacsigaygu wuxuu u baahan yahay inuu bedelo wax. Yaan doonaya inaan bedelo? 1000, 3000 oo qof baan haystaa magaalada, 3000 oo qof inaan bedelo oo aan ka bedelo jirkooda, bedelo maskaxdooda, bedelo si caafimaadkooda, bini aadanimadooda ay u fiicnaato. Magaaladan aan deganahay dadku islama hadlaan, Soomaalidu islama hadasho, waayo caddaankii magaaladaas deganaa ayaan isla hadal. Marka Soomaaliduna waa shaar niba maalin xidhaa la odhan jiray, maahmaah baa jirtay sidaas, mise odhaah bay ahayd. Meeshay joogaan bay ku daydaan.
Islama hadlaan. Anigu qofka Soomaaliga iga hor yimaada waan salaamaa. Dumarka waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood. Qayb way kula yaabayaan, muxuu iila hadlay? Qaybna waxa weeye, alla cidiilama hadale, miyaad ku cusubtay magaalada? Qaybta kalena waa dad fiican oo waa dumar fiican oo waxa ay weli ku hadhay soomaalinimadii, walaaltinimadii, diintii baa hadhay, oo markaad la asalaamu calaykum tiraahdo, sidii qof ay yaqaanaan oo kale kula sheekaysanayaan. Ragga, rag way hurdaan, badankooda way hurdaan. Xabad xabad baa ku jirta kuwa dumarka Soomaalida ee dambe oo kale ah, oo aad si mar alla markaad oo miyaad magaalada ku cusubtay, haa, ku sii wareysanayo, kuu furfurmayo. Laakiin badankoodu raggu way hurdaan. Carruurta meesha ku dhalatayna way dhibaataysay, waan ka naxaa. Yacni kuwa dhowr iyo labaatan jirka ayaa ugu daran, madax xanuun baa haya. Madax xanuun waxaan ka wadaa waxaan isku buuqista, waayo ma garanayo, waxay ka go'een bini aadamnimadii ka go'een. Marka caddaanka magaalada joogaan lagu bedelaya inay isla hadlaan. Dadka kale, dhaqanka kalena, Afrikada kalena islama hadasho, madowga kale ee waddanka ku dhashayna islama hadlaan, waayo caddaankii baa saas. Marka anigu markaan dariiqa marayo maanta, inta qof aan la soo hadlay magacdidna ma xisaabno. Afartii saacadoodaan socday, inta 4 saacadood iyo xoogay baan socday, qoraxda dhacaysa 29 bay ahayd malaa mise 29. Maanta waan dareemay, waayo kulaylka Yurub maaha kulaylkii Afrika oo kale, maaha kulayl dabiiciya maaha, huur baa jira kugu dhegaya. Marka inaan maadaama aan magaaladooda deganay inaan isla hadalna weeyaan, laakiin waxay noqonaysaa ku noqnoqosho. Marka dhowr bilood saa ku wado, caadi bay u noqonaysaa, caadi ay u noqonaysaa. Dadka kugu daranna waxa weeye dadka muslimiinta. Muslimiintu waa dad la bedeli karo, gaar ahaan dadka sunnaha waa dad la bedeli karo. Marka waa kow, waa kaas. Laba, in aniga akhlaaqdayda markaan dariiqa marayo, niyo adigu Soomaali ma tiiday, adigu Soomaali ma tiid. Dhowr goor horaa laygu yiri magaalooyin kala duwan. Gabadh Finnish oo muus carwo haysatay waxay igu tiri, "Soomaali ma tihid," bay igu tiri, "Soomaalida halkan jooga ma tihid." Bristol gabadh Ingiriis waxay igu tiri, "Soomaali waxaa tahay, adigu ma tihid," tiri, "Soomaalida aqaan." Loo arko inaan dariiqa markaan marayo aanan telefoon ku dhex qaylin. Telefoon ma dhagaa waxba kuma dhagaysto, badbaadadeeda ku jirta. Dadkaan la sheekaysanaya, xitaa baaskiil waad arki kartaa kugu soo socota, waad iska gaari xitaa kugu soo socda waad ka carari kartaa, waad maqli kartaa. Iyo inaan caawiyo islaanta. Islaan xataana maalin dhaweyd waxaan la qaaday sanadkii hore, alaabaan la qaaday, baska u gaadhsii, alaabo culus. Caawin aan noqdo inaan qof Soomaali ma tihi, adigu Soomaali degan baa tahay, adigu Soomaali. Gabadh Eritrea, waa tii labaad ee Eritrea igu tiraahdaa, laba dumar oo kala duwan. Dumarka Soomaali maxay la qayliyeen, maxay isu dilaan bay igu tiri. Waxaan ku yiri, war ma hayo, war ma hayo aan ku yiri. Waxaa laali waxaan war yani laga arko qof Soomaali akhlaaq magaca. Anigu markaan meesha marayo safiir baan Soomaalida, Soomaalidan matalaya, aan magaca Soomaalida soo saaro. Saddex, inaan anigu iibsanayo ganacsigayga hirgelinayo. Imika waa meelo kala duwanoo magaalada dadka soo wareejinayo, qaar falsafadda barayo, qaar siyaasadda barayo, qaar cilmiga bulshada barayo, qaar barayo cilmi nafsiga, qaar barayo taariikhda, qaar aan barayo dhaqanka, qaar aan barayo diinta. Yani aniga kilomitarkii baa lacag laygu siinaya, garamadaydaan iibsanaya, bugaagtaydaan iibsanaya. Yani dariiqada imika dadku iska marayaan milyanaan ka samaynaya anugu. Yani waxaan ka hadlayaa imse qof markaa magaalada nimi, waxaan ku uri, imse qof oo Soomaaliya ayaad adigu shaqaalayn kartaa, ayaad shaqo siin kartaa? Marka Waxaa ugu fiican dadka, Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi, qofka wax kusoo kordhiya bulshada, dadka kusoo kordhiya, wax kusoo kordhiya. Marka socodkaygu wuxuu ku salaysan yahay wax weyn, saddexdaa aan sheegay ee ah, muxuu ahaayey, inaan dadka bedelayo, wax kusoo kordhinayo, dhaqaalo samaysanayo haddii la yidhaha weyn, dhaqaalo keliya maaha. Marka ogow, socodka fiican yahay magaalada. Marka waxaan ku tusay dhinac kastaan kaa tusay, waxaan ku tusay marka dadkii say wada hadlay, siday isu dhaafayaan baan ku tusay, aanay wada hadlahayn. Waxaan ku tusay gidaaradii.